Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah ee aad hadda u jeedaan. Waa jiingad bacweyne ah, maasha Allah, xaafad aad u fiican ku taalla oo waddo ahaan iyo istiraatiiji ahaan heer sare ah. Maadaama jiingad ay tahay muddana la deganaay, haddii si kale loo dhigo waxaa laga soo qaadi karaa dhul bannaan. Waa xaafad magaalada dhexdeeda ah. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta gurigan ama dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaallaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna walaalayaal wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuq Bacaad oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Yaaqshiid. Si gaar ah markaad ka timaadid Sarta Wiif oo soo aadid dhankaas iyo Tawfiiq, isgoyska Tawfiiqna aadan gaarin, ayaa waxaa u soo leexanaysaa gacantaada midig ama dhanka qorax ka soo baxa. Walaalayaal, waxa uu ku aadan yahay ama ka soo horjeedaa masaajidka qabyada ah ama masaajidka loo yaqaano masaajidka qabyada ah. Dhismihiisa ayaa qabyo ahaa jiray. Laamiga walaalayaal haddii laga soo tiriyana laamiga uma dheera, waxaa ka xigo boosas kooban, baloog camal ayaa laamiga ka xiga. Waxaa kale uu dhow yahay laamiga kale ee soddonka, laakiin waxaa loo xisaabinayaa ama waddadiisa ay tagtaa laamiga Suuq Bacaad iyo isku xira isgoyska Tawfiiq, eeriyada Sarta Wiif loo yaqaano. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga cabirka uu ku fadhiyo gurigan iibka ah, wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 30 lagu dhuftay 10. Dhinacna wuxuu u yahay 10 mitir, dhinac kalena wuxuu u yahay 30 mitir. Waa taranta bardiyeeshe haddii si kale loo dhigo. Runtiina waa cabir aad iyo aad macquul u ah, waa cabir weyn oo si haddii loo fiiriyo laba boos u dhigma. Walaal, dhulkan cabirkiisa waa sidaas, waa cabirkaas aadka u weyn. Haddii aan ka hadlo xagga waddada, waddada hormarto waa waddo weyn oo ballaaran, cabirkeedana uu yahay ilaa iyo 30 mitir. Waa jidcadayaasha kuwa ugu waaweyn. Waa waddooyinka interlooga badanaa la saaro ama laamiyada. Waxaa la filayaa insha Allah waqti aan dheereen in waddadan iyo waddooyin kale ee la midka ah ee ku yaalla degmada Yaaqshiid ay kulligood isku beddelaan waddooyin interlog ah, taasoo ah fursad kale oo dhulkan qiimo u yeeleysa. Marka walaalayaal soo dhowaada, fursaddan qaaliga ah ka faa'iideysta. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal gurigani waxaa lagu rabaa 180,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis. Qiimaha walaalayaal waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala, balse qiimaha waa qiimo aad macquul u ah haddaad u fiirsato meesha uu ku yaallo Oo ah Suuq Bacaad, suuqa ugu weyn ama suuqa labaad ee magaalada Muqdisho. Macnaha suuqyada ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxaa ka weyn oo keliya suuqa Bakaaraha. Marka soo dhowaada walaalayaal, qiimaha waa macquul. Dhulkan waxaa kale oo qiimo u yeelaya, sida hore idinkugu sheegaba, laba laami ayuu aada ugu dhow yahay. Intaas waxaa sii dheer in waddada hormartan ay aada u weyn tahay oo waddo iska laami camal ay tahay. Marka qiimaha 180-ka waa macquul ayaan dhihi karnaa, oo haddana wax lagaa sii dhimaayo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin nala soo xiriira, dhanka WhatsApp-ka ayaad naga soo wici kartaan, qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan. Marka aad ku qanacdaanna qiimaha ayaa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Hala soo dhowaado walaalayaal. Haddii aan ka hadlo gurigan iibka ah xagga waddooyinka ama waddooyinka uu haysto ee tooska uu u saaran yahay, walaalayaal, gurigani waa haljidle. Waxa uu leeyahay hal waddo oo ah waddada aan idiin sheegaye, oo ah waddada 30-ka ah. Marka waa haljidle. Haddii aan walaalayaal ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, gurigan iibka ah waa koonfur ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed, sidaas ayuu wuxuu ku yahay haljidle koonfur ujeed ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga dukumentiga iyo sharciga uu leeyahay gurigan iibka ah, walaalayaal, waxa uu leeyahay sharci saxan oona dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah, ahne Maxamed Siyaad Barre. Dhulka uu gurigani ku yaal walaalayaal waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Walaalayaal, rasiid iyo safarloog iyo sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhanna waa ay u dhan yihiin, hadday naqan lahayd canshuuraha iyo wixii la midka ah. Marka walaalayaal soo dhowaada. Dhul waxaa laga gataa dukumenti. Dhulkani dukumentigiisa waa uu saxan yahay, dhammaystiran yahay. Haddii aan nahay shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, waxaa diyaar u nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootayadii aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan iibka ah, walaalayaal, kow, wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa meel deegaanka aada ugu fiican oo la degi karo, adeegyada asaasiga ah oo dhanna aad ka heli kartid, waxbarasho, gaadiid, caafimaad iyo wixii la midka ah. Midda labaad walaalayaal, waa dhul ku fiican maalgashi oo mustaqbal fiican leh. Xitaa hadda haddii hotel ama wixii la midka ah laga dhiso, waa meel ganacsi naqan karta, waddo weyn saaran. Walaalayaal, midda saddexaad waa xaafad magaalada dhexdeeda ah, istiraatiiji ah, suuqaas weyn ee Suuq Bacaad aada ugu dhow. Waxaa la sameyn karaa inta la dhiso isla markaasina lasii kireeyo oo bil kasta oo dhulkan ama gurigan uu dakhli kaa soo galo. Hadda laftirkeeda haddaad sidiis ku kireysato, waa meel aada lacag ka sameyn kartid. Walaalayaal, si guud marka la dhaho dhulalka laamiyada u dhow ama waddooyinka waaweyn haysta ee 30-ka ama 20-ka ah, waa fursad maalgashi, waa fursad ganacsi. Siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iideysan karaa. Waxaan dhihi karnaa dhulkan ama gurigan waa dhul dhinacyo badan faa'iido u leh, inta aan sheegnay iyo in kale oo ka sii badan. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta. Waa dhul ballaaran oo haddii guryo laga dhiso ay qabanayso qolal fara badan ama guryo fara badan laga dhisi karo, taasoo fursad kale sii ah. Walaalayaal, haddii aad xaafadan ama dhammaan xaafadaha ee degmooyinka gobolka Banaadir ku leedahay dhul iib ah, nala soo xiriir. Sidan oo kale ayaan kugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waa idiin helaynaa sidoo kale insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal.
Waxaan diyaar u nahay inaan idinkugu adeegno sida ugu daacadsan. Astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayna insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.